Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka yihiin wasiirada maamulada ee wasaaradaha waxbarashada, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Garowe, waxaana la filayaa inay ka qeyb galaan shir beri ka dhacaya magaalada Garowe oo looga hadlayo dib u eegista waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa garoonka diyaaradaha Kanoko ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wafdigaasi ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shir sanadla ah oo lagu qiimeynayo waxbarashada Puntland ayaa la filayaa inay ka qeyb galaan wafdigan, waxaana sidoo kale shirkan oo sanad kasta la qabto islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo hanaanka waxbarasho ee Puntland ka qeybgeli doona hay-ado caalami ah oo arrimaha tacliinta Soomaaliya taageera. Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey imaatinka wafdigan iyo ujeedada ka dambeysa.
Saad ula socotaan, runtii maanta wafdi weyn baa nooga yimi federaalka iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Runtii wafdigaasu waa wafdi wasiiro iyo agaasimayaal iyo saraakiil kalele weeye. Waxaana weeye had sanadkii waxaanu qabanaa, saad ula socotaan, shir weyne baanu qabanaa haddaanu nahay Puntland, siiba wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Shirkaasu had iyo goor wuxuu ku saabsan yahay in la qiimeeyo tacliintu siday sanadkaa u socotay, sanadkii tegey ay u socotay. Waa shir dib u eegis baa la yidhahdaa qiimeynta waxbarashada. Maxaa laga qiimeynayaa? Waxaa la sanadkaa la eegaa waxay qabsoomay oo wasaaradda waxbarashada u qabsoomay ayaa la eegaa, oo dhinac kasta ah, hadday ballaarinta tahay, hadday tayada tahay, hadday siyaasadihii loo dejiyey ay tahay in maaragtay lagu si fiican loogu socdayo in kale, hadday kororka ay tahay ardada maaragtay ay kordhayso baaxadda, hadday tahay magaranaysaa dhismayaasha. Macnaha qiimayn dib baa loo eegaa wixii u qabsoomay. Taas waa qodob, waa qodobka ugu weyn. Qodobka labaad, waxaanu qabsoomina waa la eegaa oo markaas suurtogeli waayey iyo sababaha ku kalifay inaan waxaasu dhicin. Sidaa darteed dood weyn baa markaa halkaa la galaa, hay-adaha caalamiga ka soo qayb gala, dadyo badan baa ka soo qayb gala, inta maaragtay bahda waxbarashada waxtarta oo dhan baa ka soo qayb gala, hadday deeqbixiyaal tahay, hadday kuwa u adeega tahay oo maaragtay ka nala howlgalo oo saaxiibada nala ah. Marka halkaa wixii qabsoomay markii la arko, waxaan qabsoominba markaa aad iyo aad loo falanqeeyaa. Waxay noqotaa caqabadaha marka in xal loo helo, doodaha marka halkaa la galaa. Insha Allah waa shir aad iyo aad u weyn xagga bahda waxbarashada marka loo eego, siiba Puntland, waana wax weyn buu runtii ka taray. Sanad waana mid sanadla ah, sanadkaas waa la qabtay, kal horaa la qabtay, sanadkan waa la qabanayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu sanadkana midho fiican uu dhalo insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Maxamuud Soofaysin, SBC, Garowe.